Wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay arday ka qalin jabinaysay jaamacad ku taala magaalada Muqdisho. Warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdiraxmaan Ibraahim Cali Balaag.
Munaasabadani oo ay ku qalanjibinayeen ku dhowaad 200 oo arday, islamarkaana ka qalanjibisay kuliyado kala duwan, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, xildhibaano iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyntii, guddoomiyaha jaamacadda Daah, Sheekh Abuukar Xasan Maalin, ayaa munaasabadda ka hadlay, wuxuuna sharaxay ujeeddada loo aasaasay jaamacadda Daah University.
Jaamicatu Taaha Alcaalamiya waa jaamicad runtii ahli ah oo dad waxaa aasaasay mufakiriin ah, kawaadir ah ee aqoon-yahano ah ee ka soo baxay jaamacadaha waddankeenna Soomaaliya iyo kuwo dibaddaba. Dadkaas mufakiriinta ah waxa ay ku dhiiradeen, iyadoo runtii waddankeenna Soomaaliya aad garanaysaan marxaladda xasaasiga ah ee uu ku dhex jiro, ayay waxay ku dhiiradeen in waddankooda iyo diinteeda iyo ummaddaba ay ugu khidmeeyaan si ay ugu soo saaraan jiil kawaadir ah, xambaara risaalo nasiiha ah oo ku dhisan ikhlaas iyo sidqi iyo cadaalad ku dhisan, jiil xambaara inay ummadda iyo waddanka iyo diinta ay u soo saaraan. Walilaahi alxamdu calaa daalika. Fikirkaasna Ilaahay wuu ku guuleeyey mu'asisiintii iyo mufakiriintii Jaamicatu Daaha asaasay. Waata maanta aad arkaysaan mirihii ugu horreeyey in hortiinna maaragta ay joogaan. Waa dad dhallinyaro ah oo runtii maantay aanu rajaynayno waddanka Soomaaliya.
Sidoo kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqay maamulka jaamacadda Daah inay ku soo daraan kuliyadaha jaamacadda laga barto kuliyad lagu barayo ardayda afka Soomaaliga.
Marka waxaan inagula talinayaa inaad af Soomaaligii jaamacadaha haddaad tihiin idaaraddii qolada jaamacadda madaxda ka ah, maaddo af Soomaali la yidhaahdo miyaa ku dhigatid oo ah aasaaskii inuu baaba'o. Waxaa la sheegayay maalmo dhoweed in af Soomaaliga lagu daray 500 oo af oo baaba'ayo, adduunka ka baaba'ayo haddi. Waxaana lagu qiyaasay iskuullada ma lagu dhigaa? Maya. Ma lagu shaqeeyaa? Maya. Intaasoo dhan marka laga waayo afkii, waxay ka dhigan tahay afkii waa soconayaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka diinta iyo awqaafta Cabdiqaadir Sheekh Cali Baqdaadi ayaa munaasabadda ka hadlay.
Maamulka iyo hoggaanka jaamacadda waxaan ku leeyahay, sida aad noo bandhigteen ha noqoto jaamacaddiinnu mid ka turjumaysa baahida qaranka ama nation-ka ama ummadda Soomaaliyeed baahideeda mid ka turjumaysa. Baahidaas marka inay ka turjunto waxaa aasaas u noqonaya manhajka daraasada aad dhigaysaan iyo sida manhajkaas aad u dabaqdaan oo aad u fulisaan iyo sida aad daacad uga tihiin. Wuxuu uga baahan yahay manhajkii itqaan iyo ikhlaas. Ummaduhu waxay rabaan, ummad walbaahi manhajkeedu istaraatiijiyad iyo siyaasad qaran buu leeyahay. Yaan rabnaa horta Soomaaliya inaan usoo saarno? Qofka aan rabno Soomaaliya, himilada aan xambaarsiinayno noociyadeed. Ma waxaan rabnaa qof duulaana oo dad ku socda oo cirya dhul meel kasta inuu guba raba? Ma waxaan rabnaa dad beeraaleeya? Ma waxaan rabnaa dad kalluumaysataa? Ma waxaan rabnaa dad, maxaan ku idhahdaa, badaalad iyo baagamuudo oo waxaan kala dagaalamaynaa dadku inay xamaashaan oo shaqaystaan oo falsafadda ay ku qotonto? Intaba waa loo diyaarin karaa qofka. Qof kastoo binu aadmiya manhajiyadda la siiyo waxay diyaargaraynaysaa caqliyadda qofkaas.
Jaamacadda Daha University ayaa waxaa la asaasay sannaddii 2012, waxaana hadda ka baxaya dufcadii ugu horreysay. Cabdiraxmaan Ibraahim Cali, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.